Horaanteeda ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee Abiy Axmed, maadaama oo uu rabo marka hore inuu Cabdiraxmaan Ciro dhammaystiro horta xubnaha golaha agaasimayaasha, maadaama oo xukuumaddii aanu soo dhammaystirin. Taa beddelkeeda inuu Xasan Sheekh Maxamuud uga horeeyo si hadhow toole marka wax Somaliland positive u ah loo yidhaahdo miidiyaha loo geliyo, Soomaaliya ayaa u saxeexday heshiiska markii ugu horreysay, sidii ka dhacday wadanka loo yaqaana Imaaraadka oo kale markii heshiiska DP World aynu tegaynay oo sawir ah inta la geliyey, markii dambe layidhi Xasan Sheekh Farmaajo saxeexay. Marka taa laftirkeedu waa sawir raba inuu macnaha ku dhaco Somaliland iyo Soomaaliya, oo Soomaaliya ay hadhow tolo kuu sheegato, ku tidhaahdo anigaa heshiiska soo saxeexay, maalintii uu Xasan Sheekh tegey maalid arkayn sidii loo soo dhaweeyey, propaganda la sameeyo, hadhow toole Somaliland la yidhaahdo macnaha lagu kala dhantaalo. Taasi waa laba. Ta saddexaadee kalen haddaba ku doonaya inaan ku sheega waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu Etoobiya kala hadlay iyo Talyaaniga oo maalin ka horreysay intaan idiin sheegay, maalintii dambe uu la kulmay safiirka u fadhiya Muqdisho Talyaaniga, waxay ahayd inay Soomaaliya rabtaba in la aqoonsado iminka, oo warqadahan UN-ka yaalla ayaa ugu muhiimsan Xasan Sheekh iminka wuxuu ka hadlo horta, maadaama uu Somaliland Maraykanka lobbying aad u weyn ay ku sameeyeen reer Somaliland, oo safiirka Somaliland aad baan u ammaanaya ninka u shaqo fiican xaggaa ka hayo. Qoladii lobbyingka u samaysay Soomaaliya dabeedna waxay doonayaan inay ku dhahdaan wadamadii Afrika heshiiska annagu waxaanu la geli jirnay Soomaaliya, inaad ku tirahdaan Muqdisho ta ka arrimisa. Marka taa laftirkeedii waxay noqonaysaa caqabad iyo siyaasad kale oo dhib iyo lafjab ku noqonaysa Soomaaliya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka waxa keliya ee uu u yimid horta ee ugu muhiimsani waa qodobka. Waxaa muhiima inaynu ka hadalno wixii macnaha dheriga gudihiisa ku jira. Anigu waxaan la xidhiidhay oo aan xidhiidho dhow la sameeyey dadka Somaliland dhanka amniga iyo mukhaabaraadka ku matala Etoobiya. Waxyaabaha aan ka helay waxaa ka mid ahaa waxyaabaha nimka aan idiin sheegayo. Qofka ibniaadamkii waxaa muhiima inuu ku noolaado macnaha realistic, inaanaan ku shaqaynin imagination iyo caatifad. Waayahay, Etoobiya iminka haddaad qof kasta oo reer Soomaaliya aad ku wada doodaan oo aad ka wada hadashaan arrinta la xidhiidha badda, macnaha arrintan la xidhiidha muxuu ahaa Imaaraadka DP World, waxay ku odhanayaan Farmaajo saxeexay, kadib buu isagu yimid meesha.
Cabdiraxmaanow, adoo mahadsan, dadka reer Somaliland wax dhinacyo kala duwan bay wax u akhristaan. Miyaad adigu aad xusbi iyo baarti iyo miyaad tahay dadka dee baartiyada iyo xusbi, yacni xusbi iyo wax aad yacni aad tahay in la socoto xusbiyada Somaliland ka jira taageerto?
Eeg, Maasha Allah, horta runtaan kuu sheegaya.
Haye.
Aniga oo maanta been kuu sheegi maayo, anigoo saxaafadda ku jira xataa caadi baan u cadaysan jiray anigu inaan xisbiga Wadani aan ka mid ahaa oo aan taageerayaashiisa ahaa, laakiin haddana maanta anigu wixii siyaasadda ah ee macnaha Muuse Biixiba dee markii 17kii saasoo kale aanu la socday, laakiin markaan arkay inuu ka baydhay wadadiis.
Waa suxufi weyn inaad ma taqaanid baan umaleeyaa la yaqaano.
Eegasa maanta eeg wixii qadiyad ah ee qadiyadda Somaliland
Maasha Allah, maya, qadiyadda Somaliland, qadiyadda Somaliland.
Waa inankii maanta ka hadlayay heshiiskan kuu soo diray, miyaad arag?
Maan aragan xagga TikTok wixii lagu soo diro maba eega.
Sooniga luuqa kuugu soo diray markuu warqadda Soomaaliya heshiiskeeda ka hadlay.
Inaan Anigu waa TikToka boqolaal qof baa wax iigu soo dira, all friendskaygu waxbay ii soo diraan, kama geyoon karo mana eegaba. Okay, aad baad u mahadsantay Cabdiraxmaanow. Waxna waa qadiyad, waxna dee waa waxa weeye dee waxa aad dee xusbiga u samaynayso iyo dee maaragtay sambati. Marka wixii qadiyada inaynu si dhiibliya oo dhaba uga wada hadalaa fiican. Marka ku soco.
Aniga imika horta maya, eeg wixii anigu horaan u kala sheegay.
Su-aal baan jeclaa inaan ku weydiiyo haddii chance laysi.
Kuwa hore annaga eeg, anigu kuwa hore ee Wadani ka socda halkan intay yimaadaan waxyaabo dee jaban oo kolley aanan jeclaysan bay ila iman jireen. Dad runtii dee aad moodo in aqooni ka marantayna way ahay.
Maasha Allah, hal mid baan horta kuu sheegaya. Aniga oo taageersan Wadani ayaan haddana Somaliland wixii lid ku ah ee ay samaynayaan haddana aan kaga soo horjeesan jiray, oo ay ka mid ahayd arrintii diyaaradda madaxweynuhu maalintii uu kiciyey ee ay lahaayeen macnaha diyaaradda waa noocan ee propagandada loo sameynayay. Allah, haddee diyaaraddu waa diyaarad Somaliland leedahay, magaca Kulmiye Muuse Biixi kuma qorna, ma garan. Marka horta waxaa muhiima, aniga way ii kala saaran tahay wixii
Eeg me, waxna waa propaganda, waxna waa wixii qadiyada, ku soco.
Haa, marka anigu wixii qadiyadan anigu ka hadlaa.
Qadiyaduna waa halka ugu sarreysay aniga gaadhsantay. Aniga waxba igama gelin maanta Cabdiraxmaan Ciro inuu macnaha Somaliland isagoo xumaan ku wada dee inaan ku fiirsado. Anigu dee taasi ma noqonayso macnaha waxay fiican. Anigu qadiyadda Somaliland wixii kasoo horjeeda xisbi walaalkay, walaashay, in adeerkay, in abtigay ku doonahaada, anigu waan isku dilaynaa, waanan uga soo horjeedsanaya midda Somalilandnimadu.
Su'aal baan ku weydiinaya, Cabdisalaam Brown.
Haye.
Mala Arabsiyo kaa horreeyay, su-aashayda ka horreysay.
Isug inaad isug horta. Adigu ninkan isku mabda baa tihiine.
Anagoo isku haddana su-aal adag weydiin lahaa maad ii daysa.
Waxa weeye Waa ku siinaya inaadeer, waa ku siinaya, waa kula kaftamaya, waa ku siinaya. Cabdisalaanow, su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, hadalkaaga waxaad ku soo dartay Xasan Sheekh Maxamuud isagaa Cabdiraxmaan maadaamuu socdaal ku tegaya Etoobiya uga horree buu is yidhi.
Sax.
Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkan uu ku tegay meesha ma isagaa dalbaday mise Etoobiya casuntay?
Xasan Sheekh baa Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalbaday.
Ma dalbanin adeer, ma dalban, ma dalban. Daad waxaad informationka isug in adeer, isug Cabdisalaam, ku dhameeye, aan ku dhameeye. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya.
Su'aal baad weydiisay.
Su-aashaan ku weydiiyey dee isagaa dalbaday baad igu tidhi. Taas isagaa dalbaday baad tidhi. Inaanu dalban baan kuu caddaynaya anigu markaa inaanu dalban oo Etoobiya casuuntay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayay ku qoran tahay. የኢትዮጵያ እንግዳ ከሶማሊያ የሚመጣው አቢይ አሕመድ ተገኘ ናቸው baa ku qoran. Waxa weeye Abiy Axmed baa soo casuumay walaalkii Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka casuumadda waxaa samaysay dowladda Etoobiya samaysay.
Haddaba Arabsiyo.
Magaaga jawaabaa sababta loo soo casuumay in adeer.
Isugin adeer, maya dhameeye, isug.
Horta aan dhameeyeyso. Horta waxaan kuu sheegayaa
Inanka hadalka u daaya, ha dhamaystee.
Eeg horta, waxaan siyaasadda la idhahdaa ee Arabsiyo, siyaasaddu waxaad arkayso waxa ka badan waxaanad arkayn. Wixii lagu soo bandhigo ee lagu idhaahdo macnaha iminka Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya dhankooda ka dhexeeya, kulankan wuxuu gogolxaadh uu u ahaa kulan la rabo in Muqdisho lagu qabto oo loo imanayo Xasan Sheekh uu macnaha isaga iyo Erdogan iyo macnaha ninka la dhahda Abiy Axmed uu ku casuumayo meesha loo yaqaano Muqdisho. Haddaba waxaa muhiima inaad garato daaha dabadiisa waxa ka socda oo labadooda markii ugu horreysay xataa inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan. Hore waxaa miidiyaha loo soo geliyey inay Etoobiya dalbatay, taa tu lamidana laysla tegay magaalada loo yaqaano Ankara. Laakiin taa waxbaba kamay bedelnaynoo waa tii wargeyska CNN-tu uu markiiba ay daabaceen ee ay waraysiya ka qaadeen ee ay xog muhiima soo bandhigeen oo sheegaysa in uu ninka la dhahdo Blinken uu ku amray Etoobiya uu cadaadisna ku saaray inay Ankara tagaan oo ay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taa laftarkeedu maalintii ugu horreysay sidan oo kale ah, haddii su-aashaas oo kale aad weydiin lahayd, waxaan kuugu jawaabi lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya u yeedhatay oo ku tiri Turkiga isugu keenkeen. Marka horta waxaa muhiima inaan garanno siyaasadda waxa daaha dabadiis ka socday, aynaan keliya ku taamilo qaadan Etoobiya telefishinkeeda waxaan qoray. Etoobiya waad ogtahay oo boorarka ay samaysay iyo sida u xaradhay iyo sida loo soo dhaweeyey waad ogtahay. Waa meeqaam aad u sarreeya oo aan loogu soo dhaweynin waayadan oo kale. Marka waxaa muhiima inaynu ka hadalno arrinta gudaha ku jira, what's going on inside. Anigu waxaan aan kula hadlayo iminka aan kaagala hadlayo kama keenin, kamana soo akhriyin wargeys, laakiin waxa aan si deeply iskugu xidhannahay intelligenceka Somaliland ee ku sugan dalkaasi.
Si fiican Cabdisalaan, anuu su-aal baan ku weydiin lahaa. Ii yara kaxda walaa, su-aal baan weydiin.
Su-aalo baa ugu dambeeya.
Haa, inaad
Soo koobanahay.
Waniga inanka hadalka maa u daysaan?
Hadalka maa u daysaan inanka? Maxaa idinka khaldan?
Wuu dhameeyey dee, su-aal baan
Wuu dhamaynaha soo dhigee daaya.
Markuu yidhaahdo waan dhameeyey, su-aalaha weydiiya. Hadduu yidhaahdo waan dhameeyey, su-aalaha weydiiya.
May Morris Morris oo ku soco, Morris oo ku soco.
Qofka sii
Warniyo, anuu su-aasheeda yar way koobantay, igana raali ahaada khiyaarta meesha saaran. Waxaad tidhi Cabdiraxmaan baa tegaya bisha dambe.
Itoobiyana Xasan Sheekh sababtaas uu tego sawir kura inuu soo gala, hadhow se yidhaahdaan waan saxeexnay. Su-aashaydu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan wuu tegeyba Etoobiya, heshiiskii baa lala galay. Dee heshiiska qodob xasaasiya ku jiro, waa qodobkan aqoonsiga. Dee Etoobiya hadday aqoonsato Somaliland, heshiiskiina la saxeexo, siduu sawir kura u noqon karaa? Bal labadaa isku kay qabadsii.
Anaa isku kaa qabadsiinaya.
Su-aashii kale ma raacsadaayen, Cabdiraxmaan, labada su-aal ma Ha, mar aad ka wada jawaabtide.
Taasoo walaal wey.
Anigu waxaan kaa weydiin lahaa MOU-ga ee wadanka Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen. Tan iyo intii heshiiskaasi soo baxay January 2024kii, dad badan ama aad waxaa loo hadalhayay in dalka Maraykanku uu kasoo horjeedo heshiiskaasi, weliba gaar ahaan dhinaca badda accesska ay dowladda Ethiopia ku yeelanayso badeena Somaliland. Bal sababta dad badani ay arrimahaasoo leeyahay culays badan baa dhinaca Maraykanka Abiy Axmed kaga yimid inuu heshiiskaasi uu Somaliland waqtigii Muuse Bixi uu galo, ama dee muddo dheer baa kasoo wareegtay. Marka ma la odhan karaa inuu Maraykanku kasoo horjeeday baan su-aasheedu tahay MOU-ga aynu la galnay dalkaas Ethiopia?
Ha, Maraykanku ka soo horjeeday, Maraykanku ka soo horjeeday markaa, sababta oo ah wuxuu uga soo horjeeday Maraykan iminkaba ninka ku saaray awoodda ee ku yidhi Etoobiya inaad la hadashaan waa nin ka mid a xisbiga Biden uu ka tirsan yahay. Xisbiga Biden ayaa ahaa xisbiga talada iyo awoodda wadanka hayay Maraykanka. Xisbigaasina ma rabo in Somaliland la aqoonsado. Inaad la fahantay baan rajeynaya. Ta kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii kale Morris. Morris, horta ninkan la idhaahdo Xasan Sheekh wax alliyo wuxuu ka xishoodaa horta ma jirto. Runtaa kuu sheegaya, waxuu ka xishoodaa ma jirto Xasan Sheekh, maadaama oo aanu ahayn nin wax ka xishooda. Berri toole marka ay noqoto Somaliland, horta isfaham weeye waxaan la galay. Isfahamku wuxuu leeyahay heerar kala duwan buu marayaa. Maaha wax la odhanaya sanadkanuu dhammaanaya, ka dambuu dhammaanaya, laakiin waxa uu rabaa wada fadhiga ugu horeeya iyo weliba sida oo kale waxyaabaha ka soo baxa fadhiga ugu horeeya ee Cabdiraxmaan Ciro iminka dee waa calool gacan ku jirta. Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waxay ku wada hadlaan, waxyaabaha ka soo bixi doona waxay Soomaaliya sheegato ayay noqon doonaan. Wixii kasta oo Somaliland dan oo ana ay odhan doonaan ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo annaga u fudaydinay, Soomaaliya wax kaga xidhnayd, hawshaana iyadaa u dhammaysay. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah heshiiskii uu madaxweynaha labada wasiir arrime, wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha baan filayaa, markii ay kala saxanayeen Maxamed Kaahin heshiiska ay ku kala saxeexanayeen magaalada Jabuuti, waxay ku kala saxeexdeen wuxuu ahaa Somaliland inay heshiis kasta geli karto. Somaliland heshiiska ay haysato ee sharciga ah ee wax kasta oo caalamka kaga xidhan ay kula furan kartaa heshiiska noocaasi weeyaan horta marka ugu horeysa. Marka waxay rabaan in macnaha Somaliland maanta wixii kasta oo ay qabsato ay macnaha qolada la dhahdo Soomaaliya ay daba jebiso. Taa beddelkeeda Soomaaliya waad og tahay in macnaha hawshii la xidhiidhay badda ee hore ay u gashay baddii macnaha Kenya oo kale, markii heshiiska la kala saxeexday, in dhibaato aad iyo aad u weyn ay macnaha kala kulmeen. Dhibaatadaasi ay ahayd in la yidhaahdo hebel baa saxeexay iyo hebel baa saxeexay. Tanna tii oo kale noqon doontaa Somaliland marka la aqoonsado ee Etoobiya ay aqoonsigeeda keento, in hadhow tole iyaga dhexdoodu ay isku eedeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhaahdo macnaha annagaa qabanay. Taasina waxay noqon doontaa mid uu isagu sumcad uu ku raadsan doono oo uu ku rabo maanta inuu qaato bilada loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Sababta ku qaadan karaana waa in Somaliland la aqoonsado, isaga oo aan doonayn haddana uu rabo inuu propaganda kale uu sameeyo. Marka
Su'aal, Cabdiraxmaanow, su'aal.
Hee.
Anigu su-aal baan qabaa. Su-aashan qabaa waxay noqonaysaa tii DP World iyo arrintan way kala duwantahay. Arrintan Etoobiya iyo Somaliland.
Ictiraaf baa ku jira dee, soo maaha?
Haa walaal, aan kuu soo dhigo. Waxa ku jira ictiraafkii baa ku jira. Waaye hadduu Xasan Sheikh doonayo inuu arrintan ku weji doonto hadhow, markaa ma wuxuu odhan doonaa anigaa Somalilandna aqoonsiga siiyey? Ilan ictiraafkii baa ku jira Etoobiya, mana dhacayso iyadoo Etoobiya ictiraafkii ku dhawaaqda mooyaane inaynu badeena, maxaan dhahday, u gacan gelin doono. Marka hadhow markaa ma wuxuu odhan doonaa anaa Somalilandna ictiraafkana siiyey, baddana saxeexay?
Haa, exactly.
Isagaa odhan doona maalintay dhammaata arrintani. Maanta Iimaan, Soomaaliya maanta dhinac kasta jiq bay kaga tahay. Dadkeennu waxay u haystaan intan yaree Soomaalida aynu isla eegna ee dhidhowe stay aroundka ee inagu hareeraysan oo keliyanu siyaasadda u eegna. Maanta dhibaatada ugu badan ee haysata waxay weeye adduunkii oo dhan baa ku kaco, waxay yihiin ogaaday. Waayo waxay ku leeyihiin maandhawey toole warbixinno ay ka sameeyeen warbaahinta Maraykanku, waxay ku leeyihiin Somaliland, madaxweynaha Soomaaliya inta jeeru sanadkan u diyaarada raacay 8dii sannadood ee ugu dambeysay madaxweynayaashii Biden iyo Trump xataa may raacin bay ku leeyihiin. Intaasoo jeer waddanka kamay bixin. Marka Masaarida laftarkoodu markii heshiiska lala geliyay waa kuwii lahaa xukuumatulmadaar. Adduunkana waxaa la eegayaa maanta yaa wax qabsanaya, wax lala qabtaa. Adduunku wuxuu marayaa maanta heer la dhahda yaa wax qabsanaya, wax la qabanaa. Ee adduunku maanta ma marayo Soomaaliya xukun haysa. Marka waxa muhiima inaynu isla garanno maxaa macnaha ku jira daaha dabadiisa, aynu siyaasaddeena ballaarino, aynu la samayno xidhiidho dadka internationalka. Iminka international NGOska markaad wada sheekeysanaysaan dadka ah, haddaad wada hadasheen oo aad wada xidhiidh aad samayseen dadka international NGOska u shaqeeya caalamka, waxyaabaha ay ku sheegayaan waxaa ka mid inay kuleeyihiin niyow Soomaaliya waa lagu daalay. Halkan maalin dhaweyt wala waxaa ka hadashay gabadha economiga u qaabilsanayd. Waa sanadkii saddexaad oo xidhiidha safaaradda Muqdisho gabadha u joogta Maraykanka ee economiga qaybta dhaqaalaha joogta. Waxay ku leedahay saddexdii sannadood ee u dambeeyey Soomaaliya wax naga gala mooyaane waxba kama faa'iidin. Waananu saddexdaanu u samaynay inaanu samayno macnaha iyagana wax ka faa'iidna, iyaguna ay wax naga faa'iidaan. Marka taas socon maysa bay tiri maandhow tolwada yaarkii la wareejinayay miidiya oo dhan. Marka anu waxaa muhiima inaynu maskaxdeena ballaarino oo Soomaalida gudaheeda intaynu ka baxno, Soomaalida gudaheeda intaan ka baxno, international NGOska aan xidhiidha la samayno oo dadka kala dhex gashaan oo isbarataan oo dadka dhex carartaan.
Waaya.
Haddaad ii ogolaataan Haddaad ii ogolaataan, in yar baan sii odhan lahaa, waan sii bixi lahaa.
Waxaan filayaa Cabdiraxmaanow.
Waa haddaad ii ogolaataan.
Wad adaa inanka ku xigaya wad.
Ha, mawduucun baan hore u gelayaa. Horta waxa weeyaan markasta inagoo ka Somalilander ahaan waxaynu jecelahay guusha waddankeenna, laakiin macaaridada waddankeennu waxba inoo qurxin mayso. Innagu waxaynu jecelahay wax waliba sida ay innaga danteennu ku jirto inay u socdaan. Hase yeeshee dee wax walba kolley waxbaa kaaga dhex muuqanaya. Waxa noo yara muuqda kolley in wax isla yara degamsan yihiin, laakiin dee xaqiiqduna iyaduna way dambaysaa. Waa sidaan anigu qabo. Marka anigu waxaan leeyahay haddiiba ay sidaynu uga shakisannahay arrintu u dhacdo, inkastoo aanan jeclayn inay u dhacdo, aynu ogaano in wax la maruursan karaa aanay jirin, laakiin leadershipkeenna arrintaa fududeeye, taa ha la ogaado. Aad baan idiin salaamaya.
Ha inaad halkan.
Yahay, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan idin yara boobaya Iga raali.
Dhammaantiin inaan arrin yar muurka gala, cabaar baan ku yari jiray. Waxaan doonayaa inaan waxyaaba isdul taago. Si aynu u sheekaynana waxaad moodaa inaynaan ahayn dad siyaasad ka sheekaysanaya ee aynu nahay dad ka sheekaysanaya qof waliba wuxuu uu doono uu ka sheekaynayo. Iminka inankaa u dambeeyey waxaa la weydiiyey, ma iyaga hadhowto hadday Ethiopia ictiraafka siiso oo baddana loo saxeexo, mayadaa sheeganaysa oo odhanaysa anaa siinay? Taa buu yidhi siduu hadalka u dhigaya wadaag. Waxay ku tusaysaa inaynu ka marannahay waxa la yidhaahda siyaasadda iyo waxa arrimaheena gudaha iyo siyaasaddan arrimaha dibadda aynu ka hadlayno inaynu ka marannahay, aanay macquul ahayn oo carruurtu xitaa isugu sheekaynin waxyaabaha qaar. Waxaynu aqoonsi ka doonaynaa waa Soomaaliya. Marka hore Soomaaliya iyadoo inoo diidan Etoobiyay soo siinaysaa, inoo soo marinaysaa. Carruurta yarada ariga la joogtaana xitaa kuma sheekaysan karto. Dabeedna Xasan Sheikh baa odhanaya anaa siiyey oo Etoobiya ugu dhiibay. Waxa caqligeena inaynu cayno waa ceeb wey, oo inaynu aada isu ixtiraano. Dad waaweyn baynu nahay, meesha waynu wada fadhinaa. Qof walibana siyaasadda wuxuu ka joogaa meel in buu ka taagan yahay. Marka absolutely taas anigu waxaan qabaa inaynaan waxayna qabta ahayn wada fadhiga inaynu isugu nimi qolkan iyo arrimahaynu ka sheekaysano.
Doodaadu soo
Okay, Xasan Sheikh iyo Ethiopia waxay isku qabteen arrimaha badda, MMU-gii Somaliland. Waxa ugu weyn ay isku qabteen intaas ahayd. Runtii waxa maanta ay isugu tageen ee ka wada hadlayaanna sida xaqiiqada ah Waxa weeyaan arrimaha wey. Waxaa la dhameeyey oo hore ay u tageen wasiiro ka mid a Itoobiyaanku Muqdisho, ayagoo kala soo xaajoonaya arrimihii ciidamada. Arrimihii ciidamada Muqdisho lagu soo dhameeyey. Kabacdina waxaa la macsuumay, sida uu sheegayay Arabsiyaba oo website-ka ku jirta arrimaha dibadda Etoobiya, Xasan Sheikh. Waxaa lagu macsuumina waxay ahayd in lasii dhammaystiro arrimihii ka soo baxay iyo qodobadii ka soo baxay ee Ankara ee uu ku dhexdhexaadiyey madaxweynaha Turkigu uu ku dhexdhexaadiyey, in lasii wado, lasii dhammaystiro. Arrimahaasuna waxaa ahayn arrimaha MMU ee maanta loo fadhiyay halkan. Si kasta ha lagu heshiiyo, heshiisyadaas weli waxay soo baxeen inaynu ka doodi karno oo qodob qodob usoo qaadan karno. Anugu iminka ma hayo. Waxaynu ablaablaynaynana waa wada kulankii aynu kulmeen oo keliya. Halka iminka laynaga sii dhaadhicinayo Xasan Sheikh wuxuu u tegey in uu kasii laga sii hordegayo ama propaganda loo sii samaynayo haddii uu tegi doono insha Allah madaxweynaha Somaliland, waxyaabaha ay soo geli doonaan inuu Xasan Sheikh usii tegey. Taas waa wax afka weyn, waa waxaan qof bilaadanna aynaan odhan karin runtii. Iisii dheh, ii dheh baan u garanaya anigu markaan ahay shaksi kulli oo propaganda social media la marinaya baan u arkaa. Waxa ay maanta ku heshiiyeenna waa MMU-gii, meel kasta ha dhigaane Xasan Sheikh iyo sida xaqiiqada marka lagu soo dhawaado iyo ninka la yidhaahdo Abiy, waxa ay maanta ku heshiinayeen ama si ay ka wada hadlayeen, haddii ay ku kala kicin iyo haddii ku heshiiyeen, waa MMU-gii oo keliya. Halkaa qodob baa u saarnaa miiska. Waxaynu ognahay ninka madax u ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya qoraalka uu soo dhigay ama uu hadalka uu soo jeediyey, hadal jeedintiisa waxaa ku jirtay in la siin doono badda cas Ethiopia qayb ka mid ah, oo aanay ku jirin markaa hadaladiisii ama qoraaladiisii haddaa aragteenba qaybtii ahayd saldhigga militariga ama badda ay ka gelaysay ciidamada aynu ka siinay MMU-da ku jirtay, balse bad ganacsi la siin doono Ethiopia oo ka tirsan badda cas weliba. Taa beddelkeeda waxaa ku jirtay inay Masar ka soo hadasho, iyaduna tidhi lama siin karo Ethiopia meel ay ciidamo bad ka soo galaan. Hadeeg hadalladaasu siday isu waafaqayaan, laakiin dad baa waxaad moodaa inaynu kala duduweyno oo nin waliba halka uu jecel yahay ula aadayo. Runtii waxna waxa weeyaan waxa ka jira arrimaheena dibadda ee innaga in quseeya, laakiin dadka kale ay ka wada hadlayaan, iyo waxa aynu inagu siyaasad ahaan iyo taageer ahaan baynu hayno Somaliland iyo xusbiyadeeda waa wax kala laba fog, waa laba kala fog. Xaqiiqadana inaynu isu sheegnaa waa muhiim. Waxa maanta lagaga hadlayay Asmara, bahashii aan idhaahde Masar, iyo waxa lagaga hadlayay Ethiopia, labaduba waxay ahaayeen MMU. Wasiirka arrimaha dibadduna halkaa MMU buu joog iyo baddan Somaliland iyo wixii maalintii hore la wada galay iyo waxa la iska odhanayo. Xasan Sheikhna halkan uu joog. Xaqiiqadu taa wey, laakiin maxaa ka soo baxay? Wixii ma dibadda la soo dhiga? Maya, way dedan tahay, way soo bixi doontaa. Waxaanay ku soo bixi doontaa tegitaanka haddii uu ninkan iminka intuu siduu sheegayay waa uu tago Cabdiraxmaan ayay soo bixi doontaa. Wax alaaliya wixii halkaa lagaga wada hadlay maalintaasay soo bixi doonaa hadeeg. Laakiin ilaa iminka anagu dowladdeena Somaliland iyo madaxweynaheena cusub iyo wasaaradihiisa cusub iyo wasaaradda arrimaha dibadduba keliya waxaynu ka haynaa inay yidhaahdeen maanaan arag MMU-ga, taasoo kolley aan shacabka reer Somaliland dhammaantoodba qabanaynin, laakiin ay si kale ay noogu dhigaan hadalka ay ahayd, maadaama ay cusub yihiin, maadaama aanay weli hawshaa aanay faraha la gelin, inay si kale hadallada loo dhigo ay ahayd. Laakiin inaynu inagu isu sii sheekayno durboobori bagande, Cabdiraxmaan markuu tagaabo Xasan Sheekh kasii hordegaya waxa uu odhan doono, roobka di'i doono, geeduhu soo saari doono weeyaan taas. Marka waxaan leeyahay niyo siyaasadda arrimaha dibadda ee maanta taagan waa lagu heshiiyey. Soomaaliya iyo Etoobiya isku hayay, waana ku heshiiyey, ama ha loo saxeexo ama yaan loo saxeexin, laakiin waxaa xaqiiqa labadaas inay ku heshiiyeen wixii arrimaha ay iskugu hayeen ee ahayd MMU-gii Somaliland la gashay Etoobiya.
Marka dambe February 17-keeda Ankara lagu ballamay, maxaa laga wada hadlaya?
Marka lagu soo dhawaado go'aanka
Maxaa loo Halka Etoobiya odhan weyda waanu ka noqonay.
Guri dhigow.
Boris, Boris, in yar yar.
Taasaa la doonayaa.
Suldaanow, Suldaanow.
Ku kala hara.
Suldaanow, su'aal maya. Horta qofka ibni aadanka ahi inuu keliya isagu aqoon-yahan isku maleeyo, horta waxyaabaha Soomaalida halkaa dhigay dhib male. Waxaad iiga jawaabtaa aniga, waad og tahay maanta Etoobiya iyo Somaliland Heshiiskoodu halkuu taagan yahay adduunkana qof kastaa qofka wax ka faa'iidaya wax ku darsadaa. Soomaaliya iyo Etoobiya maanta iyaga laftarkooda waxaa kuu muuqata oo adiga laftarkaagu aad arkaysaa inay ku kala duwan yihiin dhaqaale, amni iyo weliba sida oo kale in iyaga laftarkoodu ay meeshii joogaan oo ay ilaalinayaan Soomaaliya. Geesta kale waxaanad indhahaanad ka qarsan karin 2005-tii United Nation markay fadhiisteen inaanay u haynin wax heshiisa oo Soomaaliya iyo Soomaaliya ay wada galeen, Somaliland iyo Soomaaliya ay wada galeen.
Inaadeer, African Unionka dhe, African Unionka.
African Unionka, ha, African Unionka in aanay haba yaraatee wax heshiisa oo ay u hayaan aanay jirin. Maadaama haddaba arrimahaasoo dhan ay jiraan, Soomaaliyana maanta warqad ay ku fadhida African Unionka aanay jirin, maxaa ay Soomaaliya ku fadhiyeysaa haddii maanta warqadaha laga qaado aqoonsiga Soomaaliya oo Somaliland la siiyo?
Way haysataa warqad ay ku fadhido African Unionka ee waxaanay haysan warqad ay ku fadhiisato meesha la yidhaahdo United Nationka.
Maya walaal, horta faham.
Taa weeye.
Horta faham magaca ay meel
African Unionka iyo waa different marka la yidhaahdo markan lagu leeyahay African Unionka waxa inaad in yar, in yar, African Unionka waxa la sameeyey wixii ka dambeeyey 1960 ama United markii inagu aynu qaadanay 1960 26 June, maalintii Sunday baynu qaadanay, aynu qaadanay waxa la yidhaahdo madax banaanida, aynu noqonay State of Somaliland.
Horta in la Horta in la isfahmaa muhiima. Aniga hadalkayga, hadalka qofka ibni aadamka markuu soo dhammaystiro ee uu hadalkiisa dhammeeyo ayaa wax la weydiiyaa. Haani gun bay ka tolantaa. Markaan ku leeyahay haani gun bay ka tolantaa, waxa weeye waxa ugu horeeya ee meesha lagu fadhiyo ee warqada ee lagu taamilo qaaday ee meel lagu fadhiistay waa warqadaha Somaliland. Adduunkana taasunbaa ka shaqaysa. Aniga hay kala qaadin tanaa wax noqonaysa iyo tan kalaa waxa. Adduunku wuxuu u shaqeeyaa waa hal system. Systemkaasina waxa weeye warqadaha ugu horeeya ee dal ka soo baxa ee meel mara, kuwaasunbaa sharci noqda. Sharciyadda maanta ay Soomaaliya ku haysato adduunka ee ay ku meel martay wax ku noqotay waa sharciyada Somaliland. Maadaama oo sharciyada Somaliland ay ku meel martay oo ay wax ku noqotay, maanta Soomaaliya iyada dani uguma jirto in warqadaheeda laga qaado. That means waa sababta ugu weyn ee safiirka Talyaaniga ku matela Soomaaliya uu ugu yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud kulan degdega. Maalintii warbaahintu ay isticmaalayeen ereyga isticmaalayeen wuxuu ahaa kulan degdeg ugu yeedhay. Muxuu ugu yeedhay? Waxay ahayd inuu kala hadlo arrimihii warqadahoogii 1960-kii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ta ku khasbaysa.
Cabdisalaanow, bal su-aalaan ku weydiinayaa. Koley dadkuna waa fara badan yahay in hadalka wuu kaa xun yahay cod. Guri dhigow, guri dhigow, war guri.
Maad yara siin kartaa meegaadoo raalliya?
Waan ku siinayaa si horta intaasa dhameeyay.
Waxbaan
Guri dhigow, khadkaa kaa xun, biliis ee muudka gal. Guri dhige, laguma maqlo. Okay, may maqlaysaa, Cabdisalaanow?
Ha.
Okay, anigu horta mashquul baan ahaa, laakiin laba qodob baan laba qodob waxbaan kaa weydiinaya.
Haye.
Okay, arrintaa aad tidhi, yacnihii Xasan Sheikh wuxuu u tegay halkaa inuu sawir soo galo. Dee arrintaasi realityga markaynu inagu wada hadlayno waa arrin diblomaasiyadda ka qaawan. Haddana oo uu hadhowto wuxuu sheegan doonaa inuu inaga inoo saxeexay eegada oo inaga ina aqoonsaday. Taasi eega, yacnihii eeg wax u dhow iyo wax aynu isugu sheekayn karno runta markaynu ku wada hadalla maaha. Waan kuu sababaynaya. Eeg, Xasan Sheikh kolleyba hadduu sheegan doono, maxaa ka xiga inuu kuba dhuftaba? Eeg, hadduu sheegan doono, maxaa ka xigaba? Maxaa ka xigaba?
Waxa ka xigaan kuu sheegayaa. Su'aal kalaad weydiinaysaa?
Maya. Haa, mid kalena way daba joogtaa. Adiguse sidaad u aragtaa wada hadalka Soomaaliya? Taasina waa qodob. Qodobka kale waxa weye isagu waa qodob.
Soomaaliya iyo
Iyo Somaliland wada hadalkooda sidaad u aragtaa? Qodobka kalena waxa weeye
Bay horta aynu kala dhigno, saarar Allahu maasha Allah.
Okay.
Si ugu horreysay ee ahayd macnaha warqadaha muu iminkaba ku dhufto, soo maha?
Hay.
Hadduu imik horta
Hadduu ina sheeganba doono ha dhowto, haddii layna aqoonsado, hadduuba sheegan doono, muuba ina aqoonsado, maxaa ka xiga?
Waxa ka xigaan kuu sheegayaa. Waxa ka xiga imika ee ka hortaagani waxa weeye inuu ka baqayo macnaha isagu mas-uuliyiinta ay xilka macnaha isku eryadaan, arrimo faamili iyo reernimo iyo qabiil iyo balaayo uu ka baqaya iminka.
Hadhow tolo uu yidhaahdo culays baa laygu saaray, culayskuna waxa uu keenay inaan anigu maanta aan u saxeexayagii. Talabaad ee kale waxa weeye
Bal iikaadi, halkaa iigu celi. Eeg, waxaad tidhi eeg waxaad
Taas waa aniga, eeg, waa aniga aragtidayda wey.
Adiga aragtidaada weeye.
Wuxuu ka baqayaa number one arrin maadaama oo qabiil iyo Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba la daba dhigay oo uu maalin dhow tolaba isaga laftirkiisu ka hadlayuu lahaa arrintii baddii maalintii ayaa lay daba dhigay anigoo qabiilkayga macal reerkayga la aflagaadeeyey. Taatu lamid uu ka cararaya oo qabiilkii iyo Soomaalidu waa iska garanaysaa xagga lala cararaya markaba. Waa ta koowaad. Ta labaad waxa weeye, imika sababta ku kalifaysa inuu xagga Itoobiya soo maraa waxa weeye inuu ka baqanayo isagu muxuu ahaa in haddii uu saxeexo imika laftarkeeda uu macnaha odhanaya dee waa laygu torture gareeyey. Somaliland waad ogeydeen halkay wax dhigeen, meelo badan bay wax marayeen.
Marka ayaa itoojargareeyey buu odhan karaa?
Dee waxay torture gareeyey Somaliland. Iminka soo haddii la aqoonsado iyagu maxay meel ku helayaan? Haddii iminka Somaliland warqadaha iyaga laga qaaday, iyaga danta ugu jirtaa maxay tahay?
Okay, anigu weli arrintaa maan iibsan.
Su-aashaasi kale, maasha Allah, idinkoo iga raaliya, dadkuna aad bay u badan yihiin.
Morisow, Morisow, sug, Morisow. Wait,
Su-aashaasi kale ma u dhigaa?
Inaad mee ha u dhigin ila qofka hadlaya Ilaahay yaqaan oo dadkan gariir badana. Inaad adigana Cabdiraxmaan oo
Ay power c, maasha Allah, ay power c hadalka.
Mee waan siinayaa isu su-aashaydii kale iiga jawaab ee ahayd sidaad u aragtaa in Soomaaliya lala hadlo?
Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan waxaan u arkaa inay Somaliland god ku dhacayso. Somaliland lama hadli karto Soomaaliya. Hadday Soomaaliya la hadasho, dhibaatada ugu weyn ee soo gaari kartaa waxa weeye in la yidhaahdo labadoodii way is ogol yihiin, way wada hadlayaan, arrimahan Maraykanka iyo waxaan karkaray oo dhanna dib loo dhigo. Marka markasta Somaliland dhibaatay ku haynaysaa oo ay wada hadal la gasho Soomaaliya oo ay labadooda is hor fadhiistaan. Taasi
Ma laga yaabaa? Okay, iikaadi, waa isla waa good point. Okay, ma laga yaabaa sida yani inaad adigu sambaati sii samaynayso? Waxaynu ognahay xusbigan Wadani in ay yidhaahdeen Soomaaliya waan wada hadlaynaa, waaba wax wanaagsan hadday inooga saxeexayaan aqoonsigii. Ma laga yaabaa adiga laftigaagu inaad si indirect inoogu sheegayso arrimaha aad wax ka og tahay oo ay isku ogyihiin, maadaama ay u hadlayeen qoladani Soomaaliya waa wada hadlaynaa, wada sidii horena waxbaanu ka bedelaynaa, wax saa u eg baan moodayay, miyay ahayd mise taasi tii aqoonsiga yahay, waxbaanu ka bedelaynaa? Ma laga yaabaa adiga laftigaaga arrintaa inaad sambaati usii samaynayso oo Soomaaliya inaba aqoonsanayso oo ay qoladan is og yihiinba oo ay kusoo ballameen?
Arrinta Ethiopia. Maya.
Alright.
Waxaan kuu sheegayaa anigu Somaliland hal mid baan kuu sheegayaa. Somaliland xilligii ay aqoonsi ugu dhoweyd marka laga yimaado sanadkii 2024-ka waxay ahayd 2010-kii iyo wixii ka horreeyey. Somaliland xilligaasi waxay maraysay meel aad iyo aad u fiican. Hadduu madaxweyne Riyaale soo noqon lahaana, anu maanta in la aqoonsan lahaa baan taageersanahay oo ayaan aaminsanahay, oo xilligan aynan wada hadaleenba, maanta aynan ka wada hadaleenba goormaa la aqoonsanaya ee aqoonsigii halkuu maraya. Ma garata? Sababtuna wax kale may ahayn, wada hadaladii lala furay berigaas Soomaaliya Somaliland curyaamin aad iyo aad u weyn bay ku keeneen. Taasina waa sababta keentay maanta inay dhibaatada ugu weyni ay nagu dhacdo. Markii ay ololaha ku jireen 2010-kii, ereyada kasoo yeedhayay waxaa ka mid ahaa labada dhinac, macnaha inay laysku eedeynayay Soomaaliya laynagu darayaa iyo Soomaaliya way iska ciyaarayaan, wada hadal baan la furaynaa, raggan aynu wax isku darsanay, raggan aynu wixii ninka la soo noqonaynaa. Laakiin absolutely anigu waxaan aaminsanahay hadalkii uu 2007-dii mise lixdii uu yidhi markii la doortay Cabdullaahi Yuusuf, ninka la yidhaahdo Daahir Riyaale, ee ahaa anigu dagaal oogayaa la hadli maayo Soomaaliya, cidda joogta halkaa inaga xigta maaha dowlad saxa, waa dagaal oogayaal, waa dowlad keliya ka shaqaysa xafiisyadeeda iyo iyada oo dhaniba airportka. Marka Somaliland mar walba dhibaata ayaa ku imanaysa.
Okay, waay, aad baad mahadsan tahay. Aid power soo baxo, ha ku dheeran hadalka.
Asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa.
Waa kaa
Waxaad ka hadlayseen mowduucii Xasan Sheekh uu tegay Addis Ababa. Horta Xasan Sheekh waa la casuumay, taa hadalka ma joogo. Laakiin maxay ahayd sababta loo casuumay? Sababta loo casuumay laba wax baa ku gadaaman. Markaad aad si deeply u eegto, aad ku dhaadhacdo, aad wax badan doondoonto, waxaad helaysaa waxyaabo fara badan, warar fara badan oo kasoo baxaya. Marka koowaad, waynu ognahay United Nationku xoog buu saaray meesha la yidhaahdo the former Italian colonygii. Wuxuu saaray cadaadis badan buu saaray. Waxaa laga rabaa sharcigii ay u lahayd sida Somaliland oo kale inay keento.
Waan ognahay waxaa la dhahdaa 1st July waa Day of Union. So there ma jirto warqad la siiyey oo xorriyad oo madax banaaniya sida Somaliland ay u qaadatay 1960gii wixii la odhan jiray State of Somaliland ay u noqotay ma jirto. Haddaba shirkani muxuu daarnaa? Laba shay buu aad u daarnaa. Horta marka ugu horeysa dhabarjab baa lagu sameynayay Xasan Sheekh oo isaga meesha lagu mijaxaabinayay. Mijaxaabintu waxay ahayd in uu beryahanba boodboodayay, uu dowlado kale dhinaca soo saarayay. Horta kuwaasaa laga soo hoosaareeyey. Way dhacday isagoo sheegay Ethiopia inay tahay the enemy of Somalia wuxuu ugu yeedhay. Taasaa horta meesha laga saarayay oo la baabiinayay. Wuu ka guuleystay ninka la dhahdo Abiy Axmed. MOU-ga Somaliland gashay waa legal, cidima bedeli karto, cidina ma ka qaadi karto, because Somaliland sharci baa lagu galay. Marka la gelayo laba dowladood, iminka haddaad akhrido KDB World oo kale, waxaad arkaysaa qodobo xasaasiya ku jira, Soomaaliya kuma jirto. Waxaa saxeexday Somaliland 1960, dowladii dhalatay Somaliland ee Ingiriiska ahayd ee ilaa iminka adduunku aqoonsan yahay. Iminka waan ognahay ninka u fadhiya United Nationka, qolada la yidhaahdo meeshan maamulka Talyaaniga, qolada u fadhiya, wuxuu xooga saaraya inuu Somaliland ku sameeyo dib u rid, inuu fadeexada ka faafiyo, inuu waxaan kudhi sameeyo xumaamo badan. Way la go'day isaga. Imika waxaa looga fadhiyaa muddaa la siiyey, laba waxaa la siiyey Joyce. Ka koobaad waxaa lagu yidhi keen sharcigaagii. Haddii sharci laga waayo meesha aad dowladda ku sheegaysaan, waxaa maad aragtay horta dee qolo kastaaba meeshan mission bay u joogtaa. Hadday UNSOM ka noqoto, hadday noqoto dowladahan isku tegay AU oo kale, AMISOMtan aad aragtaan oo kale, meeshan waxaa loo wada joogaa wax la yidhaahdo dan baa loo wada joogaa. Nin kastaba meeshan wuu ka danaysanayaa mooyaane nina naf uma hayo. Mid kasta wuxuu doonayaa meel wax leh oo horumar leh sida Somaliland oo kale, amba istaraatiijiya, amba dee wax soo saari karta ayuu u baahan yahay. Haddaba shirkan la qabtay horta Xasan Sheekh waa lagu bahdilay. Laba dowladood hoosta kaga jiro naasnuujinayna waa laga soo hoos saaray. Dowlado badan oo lacag siinayay oo iyaga laftirkooga dagaal qaawan ku hayay Somaliland, iyaga laftirkooga waa loo qusgooyey. Waxaana loo sheegay horta meeshan waxaa ka shaqaysanaya, haddaad ogtihiin, madaxweynaha ninka loo yaqaano. Madax waaweyntu maaha dadkaynu naqaano, waa dad kale oo dunidan ka taliya. Ilaahay baa subxaana watacaala ka taliya, laakiin inta siyaasad ahaan dunidan madaxii waaweyn qola la dhahaa ka talisa. Qoladaasaana doonaysa Somaliland inay gacanta soo qabato oy timaado xaggan dowladnimadeedii kusoo laabato, oy saaxadii siyaasadda timaado. Dhulka uu saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud maanta, dhulka uu saxeexay waxaa kamid ahaa dhulkii ilaa Guriceel ilaa Doolo, dhulkaasoo dhan buu saxeexay. Maqli maysaan wax damboo la dhaha Ogaden amba Soomaali Ogaden la yidhaahdo, calan buluuga laguna nabo. Hortaa waa lasoo gabagabay, maantuu soo dhameeyey ninka la dhaha Abiy Axmed. Xasan Sheekhna waa kiilaa shalay tole waa cadowgayaga koobaad, la hadli mayno ilaa aan MOU ka noqono. Horta haddaad siyaasadda aad focus tiraahdo, waxaad arkaysaa waxa lagu sameeyey bahdilaad siyaasadeed. Waa loo yeeray isagoo aan weli MOU-gii laga noqonin, isagoo aan weli waxba laga bedelin, bal MOU-gu halkiisi yaallo oo legal yahay ayaa inta loo yeedho la casuumay ayuu dhulkiisi iyo badiisi isku daray bilaa shuruud. Isagoo oo aan shuruud lahayn ayuu dhulkiisii iyo badiisiiba isku daray. Dhulka waxa saxeexa, yes, ilaa Guriceel buu saxeexay, meesha loo yaqaano Shabeellada Hoose. Ordo soo eega wuxuu Xasan Sheekh saxeexay. Le waa laydin khalday, dhulkiina saasuu ku galbaday. Dhul badan buu saxeexay, beri iyo badba wuu saxeexay Xasan Sheekh inuu Etoobiya leedahay oo locationkeyga. Waayo UN tu labadii shay, labadii option ay siisay baa ahaa in haddii ay soo cadeyn waayaan sharcigooga in uu isaguna iyagana lagu kala dari doono labada la yidhaahdo meesha la yidhaahdo Kenya iyo Ethiopia lagu kala dari doono, because waxa la cadeeyey oo timiday oo looyaro loo qabsaday oo hawshu ka dhacday inaanay ahayn dal xorriyad haysta. Haddii aan ku noqono wixii hore, 1886kii waxaa la saxeexay heshiis saddex geesooda.
Air Power, ma laga yaabaa innaga wixii inaga khuseeya? Eeg, innaga waxa fiican dooda wixii inaga khuseeya inaynu qaadano, arrimaheena inaynu ka hadalno.
Inaga
Eeg, yacni suuragal, yacni anigu ma qabo dee dhul baa la saxeexay oo Ethiopia loo, yani taas laftigeedu suuragal maaha inaad eeg wax suuragal aynan isugu
Maasha Allah, maasha Allah, hawshaas waa hawl jirta, hawshaas waa hawl jirta. Markii ugu horreysay hawsha soo baxday 2000 2010.
Kaada hadalka dhamaysto.
Haye.
Okay, bal waay soo dhamayso, dad badan baa ina sugaya. Inankaa Cabdiraxmaan baa in badan joogay, Arabsiyo laftigiisu in badan buu joogay. Bal waay, ku soco.
Waxa weeye aan ku waramo, waxaa waaye adduunyadan everything is possible. Aa odhanin ma dhici karto, way dhacday.
Xasan Sheekh dhulkiisii Itoobiyaanka gacantuu ka geliyey, cidna lama weydiinayo because sharci ma haysto. Wuxuu doonaya inuu ku tiirsado Etoobiya. Marka Somaliland imika wixeegii loo celiyo, inuu Etoobiya ku tiirsado doonaya, uu noqoto ay noqoto Etoobiya marjicuu u laabanayay, uu dhabarka ku qabanayay. Taa laftirkeyga, isaga laftirkiisa waxaa haysataa cabsi siyaasadeed baa haysataa. Maanta laba shayba waa lagu sameeyey: in cadow looga dhigay raggii uu la socday shalay tole, oo aanay dib dambayse loo wada soconin, oo dagaal ka bilaabmi doono oo laysku qabsan doono, maad aragtay, maxay danay, meeshan laysku qabsan doono. Iyo in uu, maxay danay, talabaad uu ku sameeyeyna waxa weeye inuu bahdilay, uu isagoo weliba qos inuu qoslayo dhex joogana Addis Ababa, waana tuu ku sheegi jiray waa cadowga Soomaaliya uu ku sheegi jiray. Haddaba waxaa jira heshiisyo dadka ka qarsan oo UN ta yaalla oo maalmahan la falanqaynayay.